بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, waxaynu ka warrami doonnaa qisadii saaxibiiljannatayn, ninkii iska lahaa labada beerood. Waxaa hadda ka hor jiri jiray laba nin oo nin uu yahay nin faqiir ah oo aan waxba haysanin, ama waxbuu haysta laakiin waa laga xoolo badan yahi. Kan kalena wuxuu haystay xoolo fara badan oo beer weyn buu lahaa iyo beer kaloo weyn, laba beeroodoo waaweyn buu lahaa oo dalag kasta ama xabuub kasta ama midho kastaba ay uga soo baxaan. Kadibna ninkii xoolaha lahaa, sida had yo jeeraale ka dhacda adduunyada, oo arrintaasi waa mid soo noqnoqota oo aad layf u arki kartid maalin kasta adduunyada ka dhac, ninkii xoolaha lahaabaa wuxuu yidhi: beertaydan waxa Ilaahay ii siiyey jacayl uu ii qabo aniga, marka labaadna u malayn maayo in wax la dhahda qiyaama dhacay, isu soo baxna ma rumaysni. Haddayba dhacdo ay jirtaba oo aan Ilaahay u noqdana, beertayda mid ka weyn baa laysiinayaa, carruuro ka fara badanoo ka xoog weyn, hanti badan. Sidaa Ilaahay ii jecel yahay dee iminkaba ii siiyo xoolaha iyo carruurtaa faraha badan ayuu Ilaahay ii siinay. Marka ninkiibaa wuxuu ku uhi: war Ilaahay miyaanad ka cabsanayn? Ma waxaad ka gaaloobaysay allihii kaa abuuray ciidda ee haddana nudfo yar kaa abuuray, kadibna kaa yeelay ninka awooddaa lehe iminka saa u taagan baad ka gaalowday? Anigu Ilaahayga kama gaaloobay. Waxaana dhici kartaa in beertaadaas Ilaahay u soo diro duufaan ama ayax oo gebigooduba ay noqoto dakumdaakum, oo dabadeedna Ilaahay anna ay siiyo jannadaas ama beertaas mid ka wanaagsan oo ka khayr badan iyo ubadkaagaas kuwa ka fara badan oo ka wanaagsan. Dabcan habaarkii ninkaas mu'minka ahaabaa ku dhacay ninkii beertiisii. Mar keliya ayaa waxaa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala duufaan ama saaciqa meel ay kaga timi aanu garanaynin. Hal habeen ayuu gacmaha isku dhuftay oo uu ka shalleeyey weedhihii iyo kelmadihii uu dhahay iyo isla weynidii iyo qooqii ku jiray. Qisadaasi waxay ka turjumaysaa dhacdooyinka dhaca adduunyada ka dhaca had iyo jeeraale, mar kastana soo noqnoqda oo aad adiguba shaahid iyo markhaati ama maragaad ka tahy. Qisadan Ilaahay baa Qur-aankiisa inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Suurat Alkahfi ayuu Alla inooga warramay subxaana wa tacala. Wuxuu yidhi: wadrib lahum mathalan rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binakhlin wajacalna baynahuma zarca. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: nebigi Ilaahayo, waxaa tusaale uga dhigtaa kuwan labadii nin, tusaale uga dhig labadaasoo midkood uu lahaa beer, beertaasna ama labadaa beerood ee uu leeyahay ay ka bixi jirta ama waxa ka baxa ay ka mid ahaayeen timirta iyo cinabka. Labadaa geed baa ka mid ahaa. Dabcan labadaa geed oo keliya kamay bixi jirin, laakiin waxaa ka baxayay midho fara badan iyo dalag fara badan. Ee Ilaahay wuxuu soo qaatay acnaabka, waa cinabkii, iyo wuxuu soo qaatay nakhligii oo ah timirtii. Labadaana wuxuu soo qaatay waxa weeye had iyo jeerale waa fawaakihda ama khudrawaadka ama dalaga iyo midhaha lasoo goosto ee markastaa loo goosto la cuni karaa iyagoo fresh ah, sidoo kalena la kaydin karo oo muddo la kaydin karo. Timirta oo kale dee markasaa loo soo gooyana waad cuni kartaa, muddona waad kaydsan kartaa, ilaa iyo sanad, 2 sannadood waa la kaydin karaa. Cinabkuna waa sidaasoo kale oo Carabtu markay soo goosato sabiib bay ka dhigan jireen oo mudday haysan jireen. Idan labadaa tusaaluu ka soo qaatay, labadaa geeda tusaalaha ah oo Qur-aanka in badan marka laga hadlaayo khudrawaadka ama midhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo qaataa labadaa geed, sababtoo ah waa laba geed ama laba fawaakih oo bani aadamku ay kaydsan karaan, faa'iidooyin fara badan oo sixa iyo caafimaad lena ay ku jiraan. Sababta loo keenay ama tusaalahan loo sameeyeyna waxaa lasoo arooriyaa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiya saxaabadiisii, weliba kuwii tamarta yaraa, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Aruumi, Cabdillahi bni Mascuud, Bilaal ibni Rawaxa, ragga masaakiinta ah ee addoommada ka ahaan jiray magaalada Maka isagoo la fadhiya ayaa madaxdii waaweyneeda reer Quraysheed baa meeshii timi. Marka waxay dhaheen: "Udrud haaulaa", kuwa eri oo caydhi. Deetana Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyay aayaad qur'aan: "Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Ha eryin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwan Ilaahay gelinka hore iyo gelinka dambeba caabuda, ha eryin. Oo wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Waxa aad naftaada ku samirsiisaa ama macooda aad ku samirsiisaa, rasuulka Ilaahayow, kuwa Ilaahay baryaaya gelinka hore iyo gelinka dambeba, doonaya oo keliyana maxay? Wejiga Rabbi subxaana wa tacaala. Waxba kibirkooda iyo xoolo badnaantoodi iyo waxaas yaanay waxba ishaadu yaanay qabanin, ee ninkan faqiirkan waxba haysanin ayaa boqolaal jeer dhaamo ka khayr badan oo ka wanaagsan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Deetana wuxuu uhi tusaalahanu yeel rajulayni, laba nin oo jacalna aan u yeelnay liaxadihimaa, labadoodii mid ka midaba loo yeelay, jannatayni, laba beerood oo min acnaabin, waxa ka baxana ay ka mid ahaayeen cinabyo, waxafafnaahumaa, waxaanu soo saarnay, binakhlin, geedtimareedkii, wa jacalnaa baynahumaa zarca, labadii beerood dhexdoodana waxaan ka yeelnay zarci, waa beer kale, waa beer saddexaad. Subxaan Allah, laba beeroodoo waaweyn markuu lahaa, beertaas waddadii wuu u maraayey, jidka wuu maraayey, ayaa zarci baa ka soo baxay ama beer kale iyo dalag kale ka soo baxay oo aanu isagu shakhsiyan aanu beerin ama biyo aanu ku shubin, ee roobka Ilaahay uu soo dejinaya ama webiyadaas Ilaahay uu ka soo burqiyo meeshaasi ay soo saareen. Kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay-a. Labadii beerood mid kastaaba wixii laga cunayay iyo midhihii iyo dalagii way soo saartay, waxna kamay naaqusin. Wa fajarnaa khilaalahumaa nahara. Beertii hareeraheedii iyo dhexdeediina waxaan ka soo burqinnay oo aanu ka soo saarnay webi. Marka webi baa burqanayaba. Hawlba ninkani ma qabsanin, ceelna muu qodanin, barkadna muu qodanin, ee waaba webiyaal iska soconayababa u waraabinaya beertiisi. Wa kaana lahu thamar, wuxuuna lahaa xoolo ama thamar. Thamarku waa maxay? Thamarku waa midhihii. Wuxuu noqon karaa midhahaas markaa beertiisa ka soo ga'aya, cinabka iyo timirta ay ka midka ahaayeen iyo fawaakihda iyo khudrawaadkaas, wixii kale inuu iibin jiro, markaa uu xoole ka heli jiray. Marka xoolahaasay ka mid noqonaysaa lacagtii iyo dahabkii wixii uu heli jiray. Waxaa kaloo ay noqonaysaa dalagii laftigiisii oo beertii oo ay tamarkii ay ka soo baxsantahay ama midhihii ay leedahay xilligii ay soo go'aysay ayaa waxaa galay beertii. Markaa ninkii faqiirka ah ee mu'minka ahaa iyo gaalkii isla weynaabaa galay. Fa qaala lisaaxibih, marka kii isla weynaabaa wuxuu ku yidhi mu'minkiisii saaxiibkiisa ahaa, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la hadlayo la doodayo, wuxuu ku yidhi: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Aniga ayaa kaa xoolo badan kaana sharaf badan xagga ubadka iyo qaraabada iyo ehelka. Nafar waxaa la yidhaahdaa waa tirada ka yar sagaal ruux ilaa sagaal ruux meelaha 10 ka yar ayaa la dhahdaa nafar. Markaa way kaa awood badanahay buu yidhi xagga xoolaha iyo hantida iyo maalka, waanan kaa carruur badanahay oo carruurtaydu way kaa tiro badan yihiin buu yidhi intaad haysatid. Wa dakhala jannatahu, wuxuu galay markaa beertiisii, wa huwa daalimun linafsihi, xaal uu yahay isagoo dulmiyey naftiisii iyo ku gardarooday. Oo sidee buu ku gardarooday naftiisi? Wuxuu ugu gardarooday maalinta qiyaame ruuxii gaalka ahaa marka cadaabta la geeyo, Ilaahay wuxuu ka hadlinayaa uun xubnihiisii jidhka ku yaallay, gacmihiisii unbaa hadlaya, oo wax alaaliya wixii xaaqirnaayo uu sameeyey, walciyaadu billah, ayay tilmaamayaan oo odhanayaan waxaas iyo waxaasaad nagu samaysay. Marka wuxuu dulmiyo uu ku gardooday naftigiisii, shakhsiga isaga laftigiisii baa isku gardarooday, oo wuxuu yidhi: "Qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada." Waxaan u malaynayaa inaanay tani weligeed aanay halaagsanaynba, maba halaagsamayso beertan ama labadeedan beerood iyo biyahan mid halaagsamaysa maba ahaba. Heerkaasi u istaagayba. Wamaa adunnu saaca, umana malaynaya buu yidhi saacadda qiyaame, qaa'imatan, mid dhacaysaba ma u malaynaya, maba ictiqaadsaniba. Adiga muslinoo ku warwareega saacad qiyaamiya waxaasaa dhacaysee, anu maba rumaysniba buu yidhi.
Walain rudidtu ilaa rabbi, haddayba dhacdo lay celiyo aniga xaggii rabbigii abuurayna, la ajidanna khayran minha munqalaba, waxaan ka helayaa rabbigii igu sharfay adduunyada markaan joogay waxaana xoolahaysiiyey agtiisa waxaan ka helayaa wax ka khayr badan baabaan ka helayaa. Marka haddayba dhacdo, waa haddii, bal u fiirsa, marka waa gaalnimo ayuu ku dhacayo, kufri, sababtoo wax jira waxyaale aan shakiba gelin oo yaqiin u baahan oo ay ka mid tahay bacdiga, isi soo saarka maalinta qiyaama in laysa soo saarayo. Dee ruuxa mu'minka waa inuu yaqiinsadaa oo uu rumeeyo. Hadday shakiba uu gasho, ruuxaasi waa kaafir ama waa gaal. Haddayba shakiba ka gasho oo uu dhaho u malayn maayo, sida ninkan oo kale uu yidhi haddayba dhacdo aniga Ilaahay lee celiyo, oo efan iyo waxa uu isticmaalaba, subxaan Allah. Ninkii markaa mu'minka ahaabaa la hadlo, wuxuu ku yidhi, qaala lahu saaxibuh, ninkii ay saaxiibada ahayna mu'minkaabaa wuxuu yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodayo la hadlaya, wuxuu yidhi: akafarta biladii khalaqak? War ma waxaad ka gaalowday rabbigii ku abuuray adiga oo kaa abuuray maxay? Min turaab, ciid baa laga abuuray, uma min nudfa, markaana waxaa laga sii abuuray candhuuf yar, uma sawaaka rajula, kadibna wuxuu kaa dhigay ninka nool ee soconaya iminka nool. Bal hadda dib isugu noqo, rabbigan aad ka gaalowday markii hore ciid baad ahayd, marna waxaad ahayd nudfo yar oo mahiin ah oo wax laaliya waxay ahayd ba aanay jirin, biyo ah. Iminkana nin baa Ilaahay uu kaa dhigay. Marka rabbigii sidaa kuu galay, sidaa kuu hagaajiyey, wuu kaa qaadi karayaayo, ogsoonow. Wuxuu dhahay marka ninkii mu'minka, isagoo iimaankiisa iyo ictiqaadkii wixii uu rumaysnaa inooga warramay: laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Hase ahaatee anigu isagu waa Ilaahay buu yidhi. Aniga Ilaahaygu waa rabbigay, waa rabbigii barbaariyey, uunkamay samaystay weeye aniga rabbigay. Walaa ushriku birabbii axada, rabbigaygana cid aan ula shariik yeelaya amaan cibaadadiisa la wadaajinayana ma jirta buu yidhi. Walowlaa haddii id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Bal ka waran haddii marka jannadaadan ama beertaadan aad gelaysay haddaad odhan lahayd maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Haddaad kelmaddaasoo keliya odhan lahayd way kuu hagaagsanaan lahayd, weedhaasoo keliya haddaad ka horraysiin lahayd. Oo halkan culimmadu waxay ka qaataan, markuu ruuxu arka wuxuu la cajabo isagu, hadduu arko ehelkiisii iyo xoolo badan oo uu helay, waa inaad tidhahdaa maa shaa Allah laa quwata ila billah, awoodi ma jirto awoodda Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa wuxuu doono sameeya ama wuxuu doono fala, oo Ilaahay baa markaa wuxuu doono yeela. In taranii ana aqala manka maalan wa walada. Marka maxaad u dhihi weyday maa sha Allah laa quwata ila billah markaad aragtay inaan anigu kaa xoola yar ahay, on kaa carruur yar ahay, on kaa ubad yar ahay? Weedha inaad isticmaashid bay ahayd buu yidhi. Dabadeedna wuxuu idhi ninkii mu'minka ahaa: facasaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa. Facasa, waxaaba ay u dhowdahay, rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika, inuu rabbigay isiiyo beertaadan aad isku macaanaynaysid, aad isku kibrinaysid, mid ka khayr badan ba inuu siiyo bay u dhowdahay. Wa yursila calayha xusbaanan min alsamaa, beertaadanna wuu u soo diro, waa habaar wuu habaarayo, tanna wuu u soo diro xusbaan. Xusbaan waa maxay? Xusbaan waxa weeye waa halaagid, waxa weeye waa duufaan, waxa weeye waa ayax, waa shay kasta oo beertii hal mar digandigaha ka dhiga. Oo ayaxu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay uu ku cadibo addoommadiisa, oo dee qoomkii Fircoonba waa kii ayaxa lagu diray, waynagii garanay aljaraada waalqumala waadafaadica waddam. Waxay ka mid ahaayeen, ayaxaasi muxuu ka mid ahaa kuwii lagu diray qoomkii Fircoon. Marka ayax baa loo soo diray nimankii, ama duufaan baa loo soo diro, beertii gebigeediiba baabi'isay. Subxaana Allah. Fa tusbixa saciidan zalaqa, markaa ay noqoto beertii aad ismacaaninaysid, isku kibrinaysa, ay noqotaba mid la siman ciid, ciid aan weligeedba waxba ka bixin bay noqonaysaa. Subxaana Allah. Aw yusbixa maa'uha gawran falan tastatiica lahu talaba, ama biyaheedii ay noqdeen kuwa gura oo biyihii unbaa guray. Subxaana Allah. Falan tastatiica lahu talaba, oo waad sooba saari kari weydid webigii markaa uu lahaa markii hore Alle subxaana wa tacala wafajarna khilaalahumaa nahara, webibaan markaa khilaalkeeda ama hareeraheeda iyo barhtankeeda aanu ka soo burqinnay Biyahaasoo bal hal mar uun gura, xaggaad biyo ka keensanaysa? Ila biyihiina Ilaahay gacantiisa ku jiraan oo cidduu doono uu soo saaraya. Habaarkiiba markaa ninkii ku dhacay. Wa uxiita bithamarih, beertiisii waaba la koobay oo waa la halaagay. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Waa la halaagay ninkii marka labadii gacmood buu isku dhufsaday goor ay wakhtigiiba dhacday. Too late, aad bay waa wakhti dambe weeye xilligan aad calaacalaysid ama aad ka shallaynaysid. Waa la burburiyey beertiisii oo waxaa laga dhigay gebigeediiba digaandigaha oo waxba kamay soo bixin meeshaasi. Webigii iyo biyihiina way ka gudheen digadii, beertiina waxaa markaa haleeshay ciqaabkii Ilaahay iyo duufaankii ama ayaxii baa ka cunay oo waxay noqotay markaa meel aan jirin ama ciid bay noqotay gebigeediiba. Subxaana Allah. Ninkiina wuxu uhi: yaa laytanii lam ushrik birabbi axada. Alla shallaytadeede, bal man Ilaahay, bal maxaan Ilaahay ugu shariik yeelay wax, maxaan Ilaahay cibaadadiisii aan cid kale ula samay ama aan cid kale ula wadaajiyey. Qisadani markaa waxaynoo tilmaamaysaa oo ay ka warramaysaa kibirka iyo isla weynida iyo qooqa iyo waalida iyo isfaanka iyo ismacaanaynta iyo ismaqashiinta ama istusnimada, waxaasoo dhan bay ka turjumaysa. Bal u fiirsaha markaa ninkaa halkay la gashay. Subxaana Allah, ninkii beertiisii waa burburay oo aakhiradii uu lahaa iyo adduunyadii labadiiba halkaasuu ku seegay, walciyaadu billah. Maxaynu ka faa'iidaynaa qisadan? Qisadan waxaynu ka faa'iidaynaa, war dadka ha yasin, dadka ha xaqirin, mustawahay doonaanba ha noqdaane, shaksiba ha iska noqdo qof keliya, oo ha dhihin waan ka aqoon badanahay, oo ha dhihin waan ka xoolo badanahay, oo ha dhihin waan ka sharaf badanahay oo waan ka qabiil wanaagsanahay. Haba noqoto mustawahaasi qabiil kaleba ha noqoto. Tii shaksiga ahayd qofka keligii markuu yahay lama xaqiraayo. Marka ay qabiil noqotona ha xaqirin dadka oo ha dhihin qabiilkan waa qabiil laangaab ah ama laga fiican yahay ama tiradooda ay yar tahay ama gebigooduba laba farood ahoo la tirin karaay, annaguna waxaan nahay laandheer oo waanu badannahayo, waa kanoo bugbugo balaayada aad akhridid, walciyaadu billah. Waana run ahaantii sifooyinka faraha badan ee ay Soomaalidu ku sifaysan tahay inay isugu faanto qabyaaladda oo ay isugu faanto, ay isugu faanaan sharafta iyo wixii la midka ah. Kibir markaa halkaa badani ay ka soo daristo, waana sababaha dhibta badan ba inagu keenay oo markuu ruuxii kibro oo uu ku kibro qabiilkiisii badanaa oo badanaa, imiseyn farta ku fiiqi karnaa qabiil kibray oo la yaqaano oo dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala digaandigaha uu ka dhigay carruurtii uu ku faanayey, xoolihii uu ku faanayey iyo wixii uu dadka kale iskaga sarraysiinayey uu Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigay haba'an manhuura. Subxaana Allah. Sidoo kale qabiilkii, qarankii baa markaa imanaya. Markaa nidhi qofkii iyo qabiilkii iyo qarankii, markaa qaran haddaad tahayna qaranka kale ha u faanin, oo haddaad dowlad aad tahay, dowladdaada haddii Ilaahay aamin uu ka dhigay oo nabadgelyo uu ku siiyey oo uu risqigii iyo uu ku baneeyey barakadii oo muddo aad ku nooshahay nolol barwaaqo ah, ha u faanin oo kibir sanka ha ka qabsanin dadka kale ee dhibtu ay haysato. Subxaan Allah. Maanta miyaanay badnayn dhulka Soomaalida dowlad markaa noqotay dowlad ammaan haysata ama waxoogaa nabadgelyo haysata, iyo kuwa kaleooba dhib ka yara jirto ama mushkilad ay jirto, oo deetana kuwa ammaan kale ay leeyihiin waanu ka fiicannahayo, wanka waa dadkaasi waa dad dambeeya weeyaanoo weli waxay garan laayihiin nabad qaatiyo noocaas. Imisaynu maqalna? War waxaa dhici karaysa in adigaba ammaan darradaas iyo nabadgelyo darrada inuu Ilaahay kugu keeno. Subxaana Allah. Walaalka oo muslim ah sidaad isaga faaninaysid ama aad iskaga kibrinaysid ee isla weynadaasi ay kugu jirto, ogsoonow taasi waa mid kugu dhici karta. Waana waxyaalaha soo degdega adduunyada kusoo degdega intaan aakhiraba hadda la gaadhin, waxyaalaha soo degdega adduunyada lagu arko ayay ka mid tahay. Subxaana Allah. Arrimahaynu iska ilaalinayna waxaa ka mida, walaalayaal, ee kibirkaas iyo isla weynidaas iyo qooqaas keenaya inaad tidhaahdid anaa waxan iskale, shay kastaba aad u tirisid adiga agtaada, sidii Qaaruun oo kale. Qaaruun waynu naqaanaa, qoomkii Nebi Muuse ka mid ahaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim.
Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, deetana wuu ku dhex qooqay meeshiiyo waa kibray. Subxaana Allah. Markii la weydiiyey, war xoolahan Ilaahay baa leh, war xoolahan faraha badan leh aad ku kibraysay sidan ka daa, muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waxa Ilaahay ii siiyey xoolaha kan cilmi aan leeyahay iyo power aan dadka dheerahay. Subxaana Allah. U fiirsa markaa halkay kala dhacday arrintaas iyo weedhaasi. Fakhasafna bihi wa bidaarihi alard. Waxaan la goynay isagiisii Qaaruun ahaa iyo xoolihiisi iyo daartiisiiba dhulkaa lala jaray. Subxaana Allah. Waxaa ka mida inaad tidhaahdid sidoo kale anaaniya. Waxa la dhahda anaaniya, anaaniyadu waa qayb ka mida kibirka uun, oo qofkii uu sheegto uun anaaniya, anigaa sidaan sameeyey, anigaa halkan maray, anigaa sidana, anaa ka fiican kan, anaa ka wanaagsan kan. Subxaana Allah. Sidii Fircoon oo kale ula ana rabbukum ulaclaa, anaa idin ah rabbigiin. Shakhsiyadiisa uu tilmaamaya dadka kaleo dhanna uu yasiyo la addoomaad tihidin. Xaggay la mirtay? Isagana waxa lagu qarqiyo, lagu maansheeyey baddii. Subxaana Allah. Waxaa kaloo ka mida dee dadkaynu naqaano Waliid ibnu Mugiira, Khaalid ibnu Waliid aabihi. Khaalid ibnu Waliid aabihi maxaa la siiyey? Waxa la siiyey xoolo fara badan. Ninka reer Quraysheed ugu xoolaha badan buu ahaa, magac iyo sharaf iyo qabiil buu ku lahaa, carruur badan buu lahaa, 11 wiil oo mid kastaaba u dhigmaayo Khaalid ibnu Waliid, seeftii Ilaahay galka lahayd. Bal qiyaas 11 wiil oo wada gaashaanqaad ah, oo 11kuba wada Khaalid yihiin oo geesiyaal ay yihiin oo qabiil reer Quraysheed oo madax ah, aabahood xoole uu leeyahay. Deetana wuu kibray ninkaas. Subxaana Allah. Kibraadu weyn buu kibray. Waa ka Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inooga warramay: darnii waman khalaqtu waxiida, jacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida, huma yatmacu an aziid. Weli waxa damaaciyay kaga sii jirta inaan u siyaadiyo, oo wuxuu dhihi jiray xoolaha laysiiyey iyo carruurtaydan iyo sharaftan iyo karaamadan iyo waxaan aan leeyahayn adduunyada ku haysto, aakhira haddayba jirto, waa ifan haddayba jirto aakhirada Maxamed uu ka sheekaynayana wax ka badan baa aniga laysinaya. Uma yadmacu an aziid. Wuxuu damaaci kaga jira in loo sii siyaadiyo weliba intan. Subxaana Allah. Isagiina waynu ognahay oo waan ka dharagsannahay halkii uu ku dambeeyey. Subxaana Allah. Kibirku ma aha, walaaliyaaloo keliya inuu qofkii uu ku faano xoolihii. Wuxuu kaloo ku faani karaa cilmigii, ama wuxuu ku faani karaa cibaado Ilaahay uu siiyeyba. Oo sidee buu qofka mid baa waxaa laga yaabaa laba shakhsiya oo saaxiiba aabaa waxay dhici karta inuu midi yaro dadaal badan yahay xagga diinta, ku kalena uu ku yaro liito ama dembiye cayiman uu ku dhacay. Waxaana u daliilada xadiiskii nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam ee labadii nin ee reer Bani Israa'iil uu inaga warramay. Muxuu idhi? Waxaa jiray hadda ka hor laba nin oo reer Bani Israa'iil oo saaxiiba ahaa. Nin wuxuu ahaa nin mujtahid oo dadaala, nin kalena wuxuu ahaa nin isaguna aan dadaalin oo dembiye faraha kula jira. Subxaana Allah. Marka ka dadaalaa maalin kasta wuxuu u iman jiray kan dembiyada ku jiro, wuxuu dhihi jiray: waar hoy ka joog dembigan, waar hoy ka jooga. Wuu u digi jiray, waa u digi jiray saaxiibkii. Maalintii dambe wuxuu ku arkay isagoo dembi weyn faraha kula jira. Subxaana Allah. Markaasuu yihi: war ka joog dembiga, waar ka joog hoy dembiga. Ninkii muxuu yidhi markii dambe? Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay kuumaba dembi dhaafayaba. Subxaana Allah. Ka kalena maalin kasta wuxuu dhihi jiray: war aniga iyo Ilaahay iyaga iskaga kaaya tag, aniga iyo Ilaahay faraha ka qaad, ii sheegtay, ii digtay, laakiin aniga iyo Ilaahay noo kala bax. Subxaana Allah ayuu dhihi jiray. Muxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Labadoodiiba way dhinteen. Waxaa la dul istaajiyey labadoodiiba Allah subxaanahu wa tacaala. Deetana wuxuu yeedhay labadii nina, wuxuu ku yidhi: adigu kii dembiga faraha hadda kula jiray, adigu gal jannadayda. Adigu kaalay, kii dadaali jiray hadda weeye, hadda cilmiga iyo waxoogaa lahaa ee aan dembiyadaba gelaynin, ayuu wuxuu ku yidhi: war kaalay, adigu yaa kuugu yidhi in makfiradayda iyo dembi dhaafkaygu aanay gaadhan? Yaa kuu soo waxyooday adiga? Bal u fiirsa kibirka ninkaas uu sameeyey. Ta'allaha cala Allah, Ilaahay buu Ilaahay iskaga dhigay. Waa kuma ninkan aniga Ilaahay iskaga kay dhigay, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: gal naarta. Kii dembiga faraha kula jirana waxaa la yidhi jannada gal oo makfiradeed iyo dembi dhaafkeega ku gal. Kii dadaali jirana waxaa la yidhi naarta ku gal, sababtoo ah kibir baad la timi, Ilaahay baabaad iska weynaysiiso, Ilaahay baabaad Ilaahay isaga dhigtay, walciyaadu billah. Idan kibirku waa nooca oo Qofku markuu kibraayo maaha oo keliya inaad xaqiraysid shaksigii, ee waxaad xitaa xaqiraysaa iyo allihii sidan ka dhigay. Ila ninkani markuu faqiir uu noqday ama caafimaadkiisi uu yaro liito, aad tirahda kan waa mid liito, waa mid tacbaana oo nafba male. Kana aad tirahda waa faqiir oo wuxuu isla hayaa ma jirto, kana waa qabiilkiisu sidan iyo sidan. Ceebtaas iyay ku noqonaysaa aad sidaa u sheegaysid? Waxay ku noqonaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ila kan faqiir ka dhigay, kana caafimaadkii ka qaaday, kana sharaftii ka qaaday, ama qabiilkiisii sidan ka dhigay, subxaana Allah. Deetana iyay ku noqonaysaa ceebtaasi? Rabbi bay ku noqonaysaa subxaana wa tacaala. Marka arrinta kibirku wax sahlan ma aha, ee ruuxii wuxuu Ilaah iskaga dhigayaaba Rabbigii weynaa subxaana wa tacaala. Wuxuu moodaaba inuu qori hayo ama uu hayo mastarad oo uu leeyahay Ilaahay sidaa uu u farayo ama meel ugu fiiqayo, uu leeyahay sida tan oo kale waynaad ka dhigtaa, kan maxaad faqiirka uga dhigtay sidan sidan sidan? Subxana Allah, waaba qof la doodaya Rabbigii weynaa subxaana wa tacaala. Qisadaas faa'iidooyin fara badan ayay, walaalayaal, ay leedahay. Waxa uuna kusoo gunaanadaynaa un dadka muslimiinta ah iyo dadka kale Ilaahay uu abuurtay, midna ha xaqirin, midna waxa ka sheegin. Ilaahay qofku uu gartay ee uu xanuunsiiye xanuunkiisa, hadduu xanuunsiiyey, Ilaahay u barya, waxaad tidhahda Ilaahayo xanuunka ka dulqaad. Haddaad aragtid ruux faqiira, Ilaahayow faqriga ka dulqaad. Haddaad aragtid ku xoola haysta oo Ilaahay uu xoolasiiyo khani ahna, isagana Ilaahay u barake, Ilaahay u barakeedh. Ruux mu'min ah noqo, ruux Ilaahay isu dhiiba noqo, ruux Rabbigii ka cabsada noqo. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.